Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay qaraar ay ku burinayso xeer nidaamyihii muranka dhaliyey ee ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ka soo saartay dugsiyada gaarka loo leeyahay, kaasoo ay sheegtay inuu ka hor imanayo xeerka waxbarashada ee dalka. Waxaana ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska fartay inay dib eegis ku samayso xeer nidaamyahaas cabashada keenay. Qaraar maxkamadda ka soo baxay Arbacada 23-ka Oktoobar oo uu Codka Bariga Afrika nuqul ka mida helay ayaa ay wasaaradda waxbarashada ku amartay in aanay xeer nidaamyaha sida uu hadda yahay ugu dhaqin dugsiyada gaarka loo leeyahay. Qaraarka maxkamadda oo shan qodob ka kooban ayaa ay ku diiday codsi ay guddida dugsiyada gaarka loo leeyahay kaga dalbadeen inay u furto dacwad ka dhana go'aanka maamul ee wasaaradda waxbarashada, iyadoo ku sababaysay in wasaaraddu ay awood sharci u leedahay wax ka qabashada cabashada dugsiyada gaarka loo leeyahay. Laakiin waxa ay garwaaqsatay cabashada guddida dugsiyadu u gudbiyeen, sidaa awgeed ayaanay u soo saartay amarka ay wasaaradda ku farayso inay dib eegis ku samayso, soona saarto xeer nidaamyo waafaqsan xeerka waxbarashada qaranka ee uu tirsigiisu yahay 77/2018. Qaraarka maamul ee maxkamadda sare ee Somaliland oo ay ku saxeexan yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed iyo laba xubnood oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare waxaa lagu socodsiiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana la ogeysiiyey wasiirada diinta iyo awqaafta, maaliyadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muddooyinka u dambeeyeyba jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay oo diidanaa xeer nidaamyo ay dhowaan soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Laakiin guddiyo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa sheegay in xeer nidaamyaha xukuumaddu uu ka hor imanayo xeerka waxbarashada qaranka, arrintaas oo ay xukuumaddu ka gows adeegtay inay u hoggaansanto. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.